Caqliyan iyo maskixiyanba, ma garata.
Nabad baan dhigayaa, kaalay. Maxaa dee aniga dowlada, aniga calan wada, aniga nabadda wada, aniga dee dowladdaadii nabadaadii gurigaaga ku joog.
Of course, ha.
Askarigii inta dadka hantidiisa gurtay, magacyada guryaha ku qorayayba wuxuu ku leeyahay dowlad baan ee kaalay nabadii la qaado. Nin tuuga see u aaminaysaa? Nimankii googradaha iyo cambaha gurtay ee tuugada waxay ku leeyihin dowlad baan nahay. Ma caqliga dadka bini'aadanka ayaa lagu ciyaaray? Caqliga bini'aadanka ayaa lagu ciyaaray.
De maya, qabiil miyaa qabiil kale dowladu noqon karaya?
May, haddaad qurux badan tahay, haddaad dowlad leedahay, haddaad Maraykanka tagtay, haddaad Taiwan tagtay, gurigaaga la joogtay, yaa kugu haysta?
Ah, baddaada la joogaysa haddii kale
Gurigaaga la joog. Laakiin askari baa xataa dowladnimadii, xitaa systemkii kala dambeyntii khalad bay ka fahansan yihiin. Waxaa tahay nin kale wax ka isagoo tuutiista dadka boobaya, guryihii magacyo ku qoraya, dadka cambihii guranaya, gogoradihii guranaya, kastuumooyinka guranaya, suldaanka gurigiisa boobaya, faaqaashta. Marka wixii baa caadifadii iyo wixii baa isaga darsan. Marka walaale, waxaad cuqdadaada qab, caadifadaada qab, laakiin deegaankaaga, dhinacaaga, xaafadaada la joogaysaa.
Ah, may, caqli xumadiisa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo adigu ma tihide, qabiil baa tahaye, anigaa dowladda. Caqli xumooyinka ma moogtahay, anigu waxyaabahan la yaabo oo dadka qaar laga arkayo.
Ma Muuse Ismaaciil baa dowladda? Marka ma Muuse Ismaaciil baa dowladda?
De waa say aaminsan yihiin, dee waa say aaminsan yihiin moogta.
Dee Gabooyuhuba waa dowladda, Hargeysana way degan yihiin. Barkhad Batuun baa madaxweynuhu.
Ninkaas waa Garxajis.
Dee may, waa dowlad, Gabooyu waa dowlad. Haddii qabiil walba dowlad noqonay, dee Gabooyaha Soomaaliya ugu tiro badan maxaa u diiday inay dowlad noqdaan?
Meel walba degana, of course, reerkaa sharafta leh. Reerkaas.
Ha, anigu dee ma caayin, wax ku dee Gabooye yaa ka tiro badan? Haddii cidi dowlad noqon, Soomaaliya iyagaaba ugu badan.
Ah, wallahi waa reer dadkaas waaba dadkii waa taariikh Soomaalida, sargaalkii waxaan ku odhay Cali Samatar.
Fariin ka faray walaal Muuse Ismaaciil, qayira buuqa naga daaya. Soo Ceergaaba ma joogtaan? Haa, oyaashan cadcad, nabad iyo nolol, soo yaaca, sii yaaca, halkan imaada, soo noqda, kaalaya. Walaal iska jooga, dhibka idin haya maanu garan maayo. Dee dhibaatada idin haysa maxay tahay? Soo idinkii lahaa mulkiilayaal baana yaa idin dhibaatada idin haysata maxay tahay?
Mulaaxa waalay
Waa maxay buuqan joogtada? 2 sano waxaan maqlayaa waa la yimid halkan nabadeeg, heeso, balaayo, gooyaan, hadda warqada cadcad. Waxa iska daaya, iska qayila, iska jooga magaaladiina. Dhibka idin haysta anu garan maayo. Somayda hore annagaas kale yaa idinku haysta? Jooga, buuqa naga daaya walaalayaal, aan ka nasanay, hawlo kale ku jirnaa.
Siyaasado kalaa lagu jira hadda waa, laakiin waa la isku imanaya insha Allah. Naalaya soo dhawaadeer, salaan sare, good morning.
Kamaba oolinba markaas Somaliland lagama hadlaynba, howlo kalea laga hadlayay markaas oo ka waaweyn, dowlado kalea la eryanayay, waxa meesha keenaan garanayn markaas. Ya.
Wajiro waa ku salaamayaa.
Maya, anaa waxaan keenay mid UK baa waxay sheegteen saaka meesha yarade horgalladii inay isku bureeyeen oo isku dileen saaka. Marka taas way baan anna waxbaan yara shiday oo cod baan yara shiday, ma garat. Marka saasaa keentay. De waxa iska khiyaali, nabad iska khiyaaliya oo dee dhalatayba waxa runan laga hadli karaa mugta la falaqay karaayo markay xaqiiqada ku salaysan tahay baashu ama xaqiiqada ay tahay baa la falaqay karaa mugta. Waxaan waxba ku dhex jirino nin googarad yar calan yar dhakadiisa u saaran yahay oo yar dhakadiisa u saaran yahay oo Isaaqi xataa ku kala tegayo oo lafa in la falaqay yaraa, ma garata.
Oo lafihiisa la baqayo oo leh maxay dhubaanta ku maqan yihiin, maxay soo wadaan? Baqitaanka dadka waxaas ka keenaysa, ma ogtahay, kala hadalka fara badan iyo Warsangeli baa Ceergaaba imaanaya iyo Naalaya Axmed baa imaanaya, waxaas waa baqitaanka. Waxbaha biqina, waa la isku arki doonaa. Wallahi qosolka ayuu dhumaaday. Muxuu ahaa kii meesha ka degay magaciisa? Guddoomiye miyuu ahaa?
Gudoomiyaha gudoomiye Hawd buu ka yimi, Ceerigaaba uu ka sheekeynayaa.
Jiro Habar Jeclo waaba iska daaya, Habar Jeclo lama murugo. Ayaan baa Ciise igu yiri UK awaawe, Habar Jeclada iska daa, awaawe awaawe, ilaa baan kugu dhaariya, Habar Jeclada iska daa awaawe. Maalinta igu dambeysay wallahi anigu Habar Jeclata lama murugo, murka un baan galan iska dhegeysta.
Iska khiyaali, reality ma rabaan inay noo iska waa iska waxbay inay dhabta ku noolaadaan ma rabaan, ma garata.
Dhabta iska daayo, Naaliye Axmed keliyay ka geergeliinayaan. Dhulbahantihii kale ma soo saarin. Naaliye Axmed keliya ayay baq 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 bay leedahay. Alla fulay, waa maqli jiray. Maalin kasta fartuu gacanta ku haya waa Naaliye Axmed keliya.
Bal ka waran waxa u soo socotana waqooyi bari oo dhan baa u soo socda. Naale Axmed keliya maaha, waqooyi bariya ka war waa Naale Axmed baa dhuuso mar kasta bay maqlaan. Waa Naale Axmed. Ilaahow iidda tolkay, ilaahow tolkay iidda.
Ugu dul qiirooday ma Taleex buu ka yimid? Balaayaa nagu dhaco.
Reerkaa kala saarine, ha kala saarine reerka, reerkaa kala saarine.
Magaciisa.
Laakiin anugu waan ka hadlay Naale Axmed bile Naale Axmed.
Magaca kuugu qoran
War dad kalaa soo socda waqooyi bari, waqooyi bari oo dhan baa soo socda.
maya, magaca kuugu qoran baan akhriyo. Waad qiirootay madaxa
Haa haa haa, iidda iidda ugaaryahanka iidda inaade ugaaryahanka madaxweynaha Maxamuud Garaad. Ilaahow tolka iidda, ii badi, ii badi, waan soo soconaaye.
Waa saxanta ninkaa nagu dul qiirooday walaal. War waxaan arkaya Baabulay oo nin gaari guddoonsiinaya. War Baabula waaba taajir odag wax islaama qadeeye.
Waxbaa loo laabay dee.
Iya.
Walaal, gaadhiga waa loo soo dhiibay.
Furaha loo soo dhiibay miya?
Furaha loo soo dhiibay markaas inaadeer markaas xaajiga kalena wuu calaacalay. Kabacdi waxa meesha laga raadinayaa waxbaan nahay gaadhiyadii meesha ku jiray bay ahaayeen, waa loo soo dhiibay. Waka waxbaa ka dambeyn doona, bak baa ka dambeyn doonta. Waan sugaynaa part two baan sugaynaa ciyaarta.
Loo soo dhiibay buu guddoonsiinaya miya?
Wax mana ahayn inuu meesha jooga waad ogeyde oo loo ciyaarayay, muxuu ahaa, maxaa la odhanayay, TikTok looga dhex ciyaaraye.
Cimaamadii nin iyo cimaamadii.
Haa, Yaasin, Yaasinta kula magac baad soo qaadanaysa hooyo, iga daa ciyaarto. Markaasi waa loo soo dhiibay hooyo UK markaas yaa xukuumaddaa soo dhiibtay, waa baabuurtii meesha taalay. Caanteedii isagaa wadan lahaa, isagaa wadan lahaa, isagaa wadan lahaa walaal, yaa isagaa wadan lahaa, isagaa wadan lahaa.
Maxaa cusub maanta? Maxaa cusub?
Wallahi wax update waa dee kolley anigu life ku jiraa, wax ma saas ma arkay, ma garta.
Maanta hawadu way baktiisan tahay, waxa la hadal hayaa ee qurhaati ii sheeg heestii loo soo qaaday.
Wasiirkii warfaafinta Puntland, Allah u naxariistay, hooyadii aa dhimatay maanta, si fiican bay u soo dhaweeyeen, waa gobonnimo.
Yaa soo dhaweeyey?
Wasiir Caydiide hooyadii baa dhimatay, maamada la aasiyay soo maha, macnaha waxba lama yeelin.
Ha, maamada aaskooda u yimi, yaa soo cidima soo dhaweyn dee.
Haa, maya, in oo lagu qayqayliyo isaga xataa wuxuu ka baqaya la dhibaateeyo, ma garata.
Ha, waxa waa iska war waxa dee waxaan maamada markay dhibato buu yimi, qof faa'iido leh maaha. Aaska maamada iska qabi kara.
Haa, maya. Maya, si fiican bay yeeleen.
Maxaa waxa laga qaylinaya? Qofkaas kale ma mudno in lagu qayliyo. Waa waxaas kale maba in lagu qayliyo, in laga hadlayo qof naf dan laga leeyahay baa la sameeyaa mogta.
Exactly.
Dhinacay siyaasad ahaan iyo qof ahaan iyo dad ahaanba uu isku dilay, mustaqbalka siyaasadiisina uu dilay, ma garatay? Marka qofku markuu mustaqbal siyaasadeed leeyahay uu afkiisa iyo adinkiisa dhowranayo oo uu xataa cunayo, wax dhan bay ahaan lahayd, ma garatay? Laakiin dhinacaydi xataa waxaan u qanaa anigu, qaar baa intay soo waceen bay leeyihiin, dhinacaydi maxaa ka hadlaya dhinacaydi intaa waqti ku bixinayo.
TikToker ina caydid waa TikToker.
Ha, oday yaroo iska nacasa, isagii dani waa isku caqli, caqli badan ma laha. Saas haddana dani baa ku ciyaaray oo mustaqbalkiisii mugdi ka geliyey. Marka qof noocaas oo kale ah intaan ka hadli lahaa, waqti ku lumin lahaa, waxaa laga qaatay inaan boqoradda Qardho idhaahdo waa siyaasad weyn.
That's a good comparison.
Wallahi billah, ha wallahi dhinacayda anigu wallahi qof dhintay baa agteeda ka yaa, wallahi wallahi billahi tala inaanan u haysan qof nool inuu yahay oo jira oo caadiya. Waxaan u aqaanaa nin kale u shaqeeya oo caqliyan iyo maskaxiyan baa uu dhintay, isaga iyo danayna israacayaan. Danay hadda maanta ma cid baa asmacaysa Soomaaliya madaxweyne ka noqday? Nin bahdir iyo badhul baa hatee nabad dhex dhigi kari waaya. No, cid kalena madaxweyne uma noqonayo. Qofku markuu gurigiisa hagaajiyo oo gurigiisa soo daryeelo buu guri kale wax u qabtaa. Dhinacaydiid gurigiisana waxba ma taro, hooyadii oo dhibatay buu yimi.
Iyadoo sakaraada xanuunsan isugu iman waayey. Muxuu soo kordhinaya? Waxa soo kordhi maayo, iska nacas weeye maanta, iska ooyaya. Nin weyn oo maran weeye, waa ciyaal ciyaal. Iyadoo sakaraadu soo eegi waaye, dad dhulbaataa oo arkay falanqaynaya, dad aad u caqli yar baan u haystaa dadkaa ka hadlaya.
Niyo, ma hadli karaa?
Ah.
Jiro. Ha niyo, laba qodob baan rabaa.
Aad markaas way.
Laba qodob baan rabaa inaan dul istaago. Middaa hadda aa sheegaysaan oo Wasiir Caydiid iyo tacsidii shalay Laascaanood kaga qayb galay, iyo midaan Xasan Shiraab Gaal iyo maatinka Garowe. Niyo, middaa Wasiir Caydiid dabcan dee geeri baa dhacday halkaas. Waxaan meediyaha iyo TikToka ka jira labada maamul ee Puntland iyo Waqooyi Bari in dad walaalo ehel yihiin baad halkaas ka ogaanaysaa. Dee maanta Faratoon ma imaan karo meesha leedaho Laascaanood, hadduu yimaadana waa isagoo xilka iska soo casila. Laakiin tan waxay ku tusaysaa in Caydiid oo wasiirkii warfaafinta oo weliba meega qaadan jiray inuu Laascaanood tago, in labada maamul xurguf weyn aysan ka dhexayn oo weli isu hiilin karaan oo weli meel ku wada dhiman karaan oo uu siyaasadaha yaroo dee xoogaa iyo qolana filada isku xiran yihiin, qolana filada isdiidan yihiin, waxaan ahayn dhib kale inaysan jirin baa halkaa ka cad. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Shire Abgaal shalay waa yimid, waa hadlay. Waxyaabuhu ka hadlayna dee waa Puntland cusub iyo dee wixii Xamar looga soo dhiibi jiray iyo Jubbaland cusub iyo wixii ay ma garanaysaa villa haddeer ay ku qowleysay unbuu la yimid. Villa dee maalinta Puntland cusub oo la dhisaya ma jirto, Puntland waa dhisan tahay. Marka nin oo adaga Xasan Shire Abgaal nin siyaasi oo weyn buu ahaa, han weyn loo qabay, laakiin shalay xoogaa siyaasadiisa wuu saqiiriyey markuu dee ku mashquulay meel qof ninku seexdo iyo Puntland oo isku mid oo madaxweynihii hal sano ee caasimadda waa ka maqan yahay iyo caasimadda Puntland ba wuxuu malaa u yaqaanaa Garoowe. Halkaa markaas niyo waxaa moodaa inuu siyaasadiisa saqiiriyey, waana wuxuu shalay xilka ku waayey. Shalay isagoo wasiir idman ahaa, wasiirka maaliyadda ahaa, awood lahaa, dee markaan dambe laba waa awood, waa madaxweyne waa noqon karay, laakiin wixii uu madaxweynimada ku waayey waxa uu shalay sameeyey oo dagaalkii Laascaanood uu ciidanka laga soo saaray iyo Garowe dagaal ka rideen
Salaaxu muud yara gal. Waa garta.
Garowe dagaalkii ka rideen iyo ma garanaysaa doorashooyinkii deegaanka iyo maaragtay kosolka ay ka hor yimaadeen iyo waxyaabahaasa wixii ay doorashada u diiday inuu dee afar cod helo Xasan Shire Abgaal, taasaa ka mid ah. Waxaa dhahdeen oo kale Garow yimid oo Gadari ma imaan karo iyo had maantu degaya. Inuu Xasan Shire Abgaal xil ma hayo, waa muwaadin reer Puntland, xil ma hayo. Haddee ina Diyaana iyo Wasiir Cali Xoosh iyo raggaas ma imaan karaan, iyagu xilal bay hayaan. Laakiin ninkan platform lagu celiyey ma jirin. Waa sida Guuleed Saalax oo kale. Guuleed Saalax wax xilal miyuu hayay? Musharax Puntland buu ahaa, Nairobi meelahaasuu tegay, waa soo guryo noqday. Xasan Abgaalna waa sidoo kale. Laakiin dowladda Puntland wax miyuu culays ku yahay? May, waxba kuma ahan. Ma garanaysaa? Madaxweynuhu dee dagaal buu wadaa, shaqo ku jiraa, Boosaasu joogaa. Boosaaso iyo meesha la dhaho Garowna waa laba magaalo oo labaduba Puntland.
Ma yimi madaxweynuhu?
Ya, maxaa ka saar?
Madaxweynuhu ma yimi? Deni ma yimi, ma yimi?
New Deni maantikiis ma maqal. Boosaaso ku soo noqonayay maanta miyaan babriba meelaha baan maqlaayay, laakiin ma aqaan, ma arag, media kuma arag. Waa se dhici kadhaa inuu yimid, laakiin Boosaaso ka degayay.
Waa garta.
Marka qodobka aad xoogaa mu'akidinaysaan oo ah culayska aad Xasan u yeelisaan, Xasan xilligii uu culayska lahaa oo doorashadu furayd oo uu maandoodka dowladdu ka dhamaatay buu waxba qaban waayey, cidlo loo diray, tirini la diray. Maanta oo uu magaranaysa waxba joogin oo ciidan gacanta ugu jirin oo dhaqaale gacanta ugu jirin oo xoogaagii doorashadii iskaga baxday, 4 milyan 5 milyan baa kaga baxday, waxna ma helin, afar cod buu dhaafi waayey. Marka saameyn badan walaale ma leh, saameyn badan ma lahan. Tan Caydiidna waa midda aan ka hadlay oo labada maamul dadku ma kala foga, waa la isu helinayaa, waa la kala aragti duwanaan karaa. Marka yaan la simin maamulada darafyada ka jira, yaan la simin maamulka goonigosadka iyo maamulka Puntland oo dee hiilka dadka isfuran oo meesha ku wada dhimanayay. Jirow dee waan la kula socdaa codadkaaga iyo qolalkaaga iyo waxyaalaha dooda ka socota, xoogaa dadka ummadda la kala fogeynayo xoogaa inaad joojisana intaa yarniyo waa kugu boorinayaa, waana ka bax.
Nin uu soo dhowow. Horta anigu waxbaan falaqeeyaa, cidna ma kala fogeeyo. New Puntland, waxaa tiri Puntland way dhisan tahay. Puntland lagu heshiiyey 1998, waxbaa iska bedelay, maamul cusub baa soo kordhay. Puntland Intay wada joogto in laysku hayo dadka aaminsan baa ku jira.